Ku taagan tahay wallaahi marka arka lablabada u taagan tahay waxaan dhahay gabar se u tahay yani gabar waa fahmi kartaa lablabo u taagan oo xabadka lagaa gadayo oo nooc kale ah jid dhexdiisa laami waay isgoos waay inaa u istaago waxaana gees waxay markaa soo dhaaf walaasha xana istaagan aad taagan tahay istoosiyaan dhahay saan goor ma istaagtay istoosi. Allahu akbar. Waa afka le furta sheekha iska dowladda waxaan leenahay arrintan ka codsanaynaa islaax in la sameeyo oo dadkii hay'at al-amr bil ma'ruuf wa nahy anil munkar xataa inay sameyso wasaaradda diinta awqaafta arrimahan la kuur galo oo meel la saaro dadka salaadahooda, soonkooda, zakadooda, arrimahooda. Wasaaradda diinta awqaafta waxaan ka codsanaynaa waa codsiye magaalada waxa ka socda daraagayska kow dheh iyo dumarkii fasahaadka wado raggana ha lagu daro, laakiin waxa saameyn leh rag iyo dumarkii laha dumara saameyn lah dumarka dhaqankooda iyo waxyaabaha socialka ay ka wadaan waxyaaba wadada ay ku sameynayaan. Wasaaradda diinta awqaafta waxaan ka codsanaynaa arrimahan inay u kuurgalaan, arrimahaani aynan ka gaabsanin ee u kuurgalaan bulshada muslimiinta. Wallaahi alcadiim fasahaada ku socdo waryaa waxa lagu fasaadinaya gabar aad taqaanida lagu fasaadinaya waa ku aqaana camal mafiiraha haddii soo furato fitnada ku dhex jirtaa. Waxa ugu fudud waxa lagu fasaadiya dumarka kowka ah. War dumarkii ugu caansanaa social ku jira waa aragteen qaabkees waxay dharkay gashanayaan qaabka u dhaqmayaan. Wasaaradda ma arki weysi oo dowladdii ma arki weysi. War dad muslim ma nihin miya waxaan dhexdeena markii lagu soo dhex deynaya anaga ama xataa kan wadaadkan lagu fidnaya la rabaa. Ma fahamtay? Maanta mobilkii lama dhigi karo aalad waxay noqotay oo yacni wax baahidii oo ka mid noqday qofka gacantiisa ma dhigi karaa mobilkii saas camal waay qofka u baahan yahay daruuri dhan arrimihiisa inaa ugu xiran mobilkii. Hadduu furto mobilkii oo barnaamijyada kaale wixii uu kaale fiirasana waxyaabahana meesha ka dhex wareegaya indhahan u roonen Ilaahay subxaana watacaala raallina ka ahayn. Ani aneed waxaa ugu dhacay shalay jidkaa maray wallahi waxaa arkay gabar wiil la taagay wiilka dhaqaaqay ma aqaan waxay isku sheegayaan waa soo socday. Markuu wiilka meesha ka leexday waxaa arkay gabar waa yacni jilbaabi wadataa inshareera u xiran laakiin se u taagan tahay gabar adaa dhashay ama gabar adig walaasha walaalkeed aad tahay saas ma ka yeelan dharbaaxshaa dhufan lahayd saas se u taagan tahay arki lahayd waryaa istoosi aa dhihi lahayd oo ku jiidi lahayd saasa jidkeeda ku taagan tahay wallaahi marka arka lablabada u taagan tahay waxaan dhahay gabar se u tahay saan yani gabar waa fahmi kartaa lablabo u taagan oo xabadka lagaa gadayo oo nooc kale ah jid dhexdiisa laami waay isgoos waay inaa u istaago waxaana gees waxay markaa soo dhaaf walaasha xana istaagan aad taagan tahay istoosiyaan dhahay saan goor ma istaagtay istoosi. Allahu akbar. Waa afkaa le furta sheekha iska dhigay shaydaanaa tahay maxaa kaa galay surwaalka inta iskaga siiwa wallaahi ya surwaalka jidka iskaga siiwa. Ani markaan dhahay shub waa ka tagay wax kale ku darsanin. Markay soo daadisay hadalaa maqlay ma istaagin hor uma soo socda kuwa agteed fadhiyaan oo sii hooriyeen waa iska sii waashay. Marka haddii wax loo sheego noocaas hadday u dhaqmaayaan anaga wamaa calayna ila albalaaq xoog malin cahti malin qasab malin waa u sheegaynaa haddii rabta hana caayis haddii rabta hana ammaanto eedii rabbigeeda. Laakiin wasaaradda diinta awqaafta waxaan rabnaa dadka noocan oo kale inay tarbiyeeyaan ee tusaan inay dowladda yihiin amarkooda in la adiica ma ahan ka mucaaradka ah iyo kan arrimo dowladda ka hadlaya in keli lasoo qabta la xiro. War waxa kaas hal qof waaye yacni arrin siyaasadeedna ka hadlaya laakiin kan bulsho dhan u fasaadina. Hal baawar inta soo mara hadduu baawar oo iyadoo saas wadada taaganta baawar saas soo mara baawarka 20 qof ay saaran tahay caasi ahaado ama mooto 4 qof saaran ahaato saan hadday wada fiiriyaan ileen laamiga barsikankii meeqaa maraya laami jaam ah waaye isgoos waaye meeqaa ku fidnooys indheeda ku dhacaya gabadhaasi indhahooda ku dhacayaan. Ma fahanteen? Marka waxyaaba hub ay noqdeen gabdhihii hub nagu dagaaltamaya nagu dabargoynaya noqdeen iyagiina waa ujeednaa waxay yihiin. Haddii aan dhahay walaalay istaagaada toosi gabar muslimada saan u istaagtay istoosi markaan dhahay surwaalka jidku dhex siiwa welba cod kor loo qaadanaa dagaalka rabta see camal see waay ama naag la dagaaltama maku darsana maka caqal yara macnaa ani maka caqal yari. Ma fahantay? Marka dowladda waxaan leenahay arrintan ka codsanaynaa islaax in la sameeyo oo dadkii hay'at al-amr bil ma'ruuf wa nahy anil munkar xataa inay sameyso wasaaradda diinta awqaafta arrimahan la kuur galo oo meel la saaro dadka salaadahooda, soonkooda, zakadooda, arrimahooda, waxyaaba diintooda nasaaixdooda loo sameeyo, muxaadaraad loo jiyo, dadkii la wacyigeliyo diintooda mar update laga dhigo, mar walba maskaxdooda update lagu dhigo, masaa'il loo faa'iideeyo. Ma fahantay? Jaadkii haddii la keenay oo Kenya jaad laga soo saxiixay, Ethiopia jaadkeeda la keenay, Kenya jaadka la keenay oo jaad la cunayo waxaa ka weyn ummaddan fasaadka ku socdo. War Ilaahay haddaan ka baqayno, anaga yahuud maniin, muslimiinaan ahay, fasaadka dhexdeena ku socda dowladda waxaan rajaynaa wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Eeda maanta anaa mas'uul idinkaa dhaadimo, mas'uulkay qaaday ha qaado, shacabka muslimiinta ha badbaadiso, hana ilaaliso, hana kontaroosho, wixii u roon ha ka shaqeyso, wixii u roonin ha ka leexiso. Intaasaa wadanaa codsi waaye, noo tixgeliya. Waxaan ognahay dad wanaagsan inay joogaan, wayna joogaan, wayna joogi doonaan. Dadkaas wanaagsan waxay idin farayaan sameeya. Ummad muslimiinaan nahay, fasahaad marnaba noo roon, ma fahanteen? Aakhiru zamaanna waa lagu jiraa, qof walba degniintiisna waa qabaa. Ilaah waxaa weydiisanayna tawfiiq. Roob la'aanna way jirtaa, Ilaah roob hanoo keeno, roob barwaaqe ah, dalaga noo soo saaro, dhulka nagu dego, aan ku qaboobsano oo rafaadna aan noo geysanaynin, in Ilaah subxaana watacaala noo keeno aan rajaynayna insha Allahu tacaala. Qof walba wanaag sameynaya wanaagaada sameey, qofkii xumaan sameynan xumaantaada jooji, Ilaahay ka baq. Qof muslim waxa ugu weyn la dhaho Ilaahay ka baq. Dadka qaar xilliga salafka markii la dhaho war Ilaahay ka baq, waa oon jireen, waa oon jireen. Wax kala Ilaahay ku abuuray ka baqaad qofka la dhaho, maxaa ka dambeeya? Waa xiran yahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, asxaabta la wadaaga, barnaamijyahan raba inay update-igaha in idinla soo socodsiiyo. Kusoo biira page-keena saa wax badan ziyaada ula socotaan. Hada billahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Balanteena waa wanaagina sameyno, xumaantan aan reebno.